الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago sheeko dhaba oo dhacday oo aniga igu dhacday oo ku saabsan COVID-19, cudurkaasi oo aan muddo aanu dadka ka wacyigelinaynay, ka hadlaynay, dadka uga digaynay in ay noqotaba oo Alla subxaana wa tacaala uu qadaro in anigii aan dhedhemiyo oo laygu imtixaamo. Marka waxaan doonayaa, anigoon wax badanna ku fogaanayn, in aan inta markaanaan u arko inay xalka tahay inaan idinla wadaago. Cudurkan markii uu caalamka ku soo kordhay December, waxaan ku jira dadkii ugu horreeyey cudurkan doonay inay ka hadlaan oo muddo badanna ku mashquulsanaa wacyigelinta, helidda wararka sugan ee rasmiga ah ee cudurkan u baahan in laga ogaado, looga taxadiro, dadku ay uga gaashaantaan. Marna kumaanan fikirayn in uu cudurkan uu ugu waabariisan doono, balse way dhacday. Marka waxaan doonayana waxay tahay wixii anigu igu dhacay oo kooban in aan idinla wadaago si ay dadka qaarkii ay wax u tartaa. Cudurkan maanta oo aan idinla hadlayo oo ay tahay Nofembar 28-keeda 2020-ka, bisha Nofembar gudaheed ayuu anigana aan qayb ka noqday inaan ku biiro dadkii cudurkan uu soo ritay. Waddankan aan joogo, Maraykankana, laga soo bilaabo maalinta aniga igu dhacay ilaa iyo maanta, maalin kastaaba 100,000 oo qof ayaa cudurka laga helayaa. Marka waxaan sheegayo waxa ay tahay waa wax jira, waa cudur dhaba, waa cudur xanuun badan oo ay dhici karayso dadka qaarkood inuu qubuuraha u diro, dadna cusbitaallada u dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga koriyey, laakiinse qarka ayaan u fuuray in aan dhici karayso, maadaama aadan gacantaadu ay fara ka baxayso oo cudurka mar hadduu kula soo derso oo aadan garanayn saacadda xigta iyo maalinta xigta xaal wuxuu noqon doono, aadan warba u hayn. Marka arrinta aan doonayo runtii waxay tahay arrin aan ugu talagalay dadku inaan ugu wacyigeliyo, anigoo naftayda tusaale ugu soo qaadanayo. March 9-keedii 2020-ka ayaa iigu dambeysay in aan magaalada bixiddeeda iyo dadku dhex darsankeeda iyo shaqo tegidba oo aan meeshaan ka shaqayn jiray u shaqo tago. Wixii ka dambeeya waxaan guriga iyo agagaarkiisa kama fogeyn. Inta aan dibad u baxay ama aan dad dhex galay way fara ku tiris bay ahayd. Hawshayduna waxay ahayd dadka inaan uga digo cudurkan halistiisa. Laakiinse waxaa dhacday bishan gudaheeda, waxaa dhacda 15 maalmood oo noloshayda ka mid ah oo igu qaali ah inuu cudurkan inta uu ila soo dersay dabadeedna uu i kontroolay, i dominate gareeyey, oo uu runtii cashar lama ilaawaana uu ii dhigay. Marka arrintaas siday ku dhacday ayaan doonayaa inaan wax yar idinkaga taabto, haddii Allah subxaana wa tacaala uu dad badan oo inaga naga mid ah ay ku wax qaadanayaan. Waxaa dhacday maalintu markay ahayd Nofembar 3-deeda, maalintii waddankan Maraykanka doorashada ayaa ahayd. Markaan soo shaqeeyey oo shaqadayda gutay, habeenkii waxaan doonay inaan daawado doorashadii iyo jawaabihii iyo resultigii ka soo baxaya waddanka. Wax badan oon TV-ga glued ku ahaa oon daawanayay. Markii ay 8 p.m. ahayd oo gobollada Westiga oo aan deganahay natiijadooda ay soo baxday oo iska caddaydba, oo California ay ku jirto, Oregon iyo Washington, oo runtii ay noqdeen dhammaantood kuwa xisbiga Dimuqraadiga ama Joe Biden u codeeyey. Laakiinse gobollo kaloo swing stateska loo yaqaano ay arrintoodu ay, maxaan ku rahaa, isbedbedelaysay oo sidee la moodayey oo, maxaa la dhihi jiray, ay sheekadu ay su'aalo badan taagan yihiin, armay sidii 6, 5 sano, 4 sano ka hor oo 2016 oo kale amay sheekadu noqotaa welwelku yahay, ayaa waxaan dareemayay jirkayga oo markaa maadaama muddo badan ama saacado badan aan fiirsanayay, stress baa isoo fuulayay oo aan is iri waa doorashada iyo dhibkeeda, maadaama 4 sano ka hor markii arrintaa ay dhacday oo ay Hillary Clinton lose garaysay oo ninkan subaxii aan ku waabariistay runtii ay noqotay maalin aan shaqayn kari waaye. Waxaan is iri waa jirkaagii, waxa weeyaan waa stresskii baad dareemaysaa oo election stress waa arrintu dhadhan ma laha, isaga tag.
Markaasi xabeeb baa ifuulaysay, qarqaryaan dareemayey. Waxaan ka hadlaya waa November 3rd, 8 p.m. markay ahayd. Maadaama muddo aan hadlayey, xabeeb baa isoo fuushay oo sore throat. Dabadeedna waxaan dareemay in, maxaan ku rahdaa, qarqaryo iyo dhaxan iyo stress aanan runtii aanan filayn, oo aan isiri waxa kan TV-gan isaga dhaqaaq, ka seexo, ka shaqa tag, waa tomorrow waad shaqaynaysaa. Waa ka seexday. Markaan seexday, runtii waxaan la soo toosay markay ahayd 3:30 a.m. oo salaada subax aan weli la gaarin oo 2 saac iyo ay ka harsan tahay ayaa jirkaygu isoo toosiyey. Waxaan dareemayaa xabeebtii iyo sore throatkii oo codkii uu xirmayo. Waxaan dareemayaa qarqaryo, qandhays iyo dhidid oo aniga dhanba iqooyey. Dhididkaa marka uu iqooyey oo aniga dhanba meeshii aan runtii jiifay ay noqotay biyo oo kale, ayaa waxaan u dhaqaaqay inaan istest gareeyo oo aan isbaaro oo aan xagga temperaturekayga maqandhoonayaa, sidee wax yihiin. Temperaturekii baan iska qaaday. Temperatureku, maxaan ku rahdaa, sare uma kacsanayn, waa normal buu iska ahaa oo 98.5 degree Fahrenheit. Hurdo waa iga soo dhici weyde. Marna maskaxdeeda waxay ka guuxaysaa oo waxay leedahay, war arrintii horta TV-ga ma fiirisaa, wixii Wisconsin iyo Pennsylvania iyo Michigan iyo arrintooda wuxuu ku dambaysay xaggaas amay runta kaaga qoransan tahay oo xaggaas aad welwel ka qabtaa. May, waxaa laga yaabaa in waxa kan flu uu kugu dhacay. Maya, waxaa laga yaabaa sida tan, waxaa laga yaabaa sida tan. Markaasaa waxaa ii bilowday malooyin iyo qaadan waa iyo waxyaabo badan oo runtii maxaa dhici kara, sidee wax yihiin inaan isweydiiyo. Dabadeedna shaqadayda sick baan ka wacay. Waxay noqotay inaan, maxaa la dhihi jiray, waxa kan waxaan idhi waa wax kastaa dhici kare, waa the worst case scenario baa maskaxdayda ku soo dhacay. Bal waa intaasu COVID iska soo hubi horta, rule out garee in COVID aanu ahayn. Waxa kale waa iska okay, oo haddii flu igu dhaco tallaalkiis maanan qaadan. Haddii flu igu dhaco, si aan u ogaado inaanu COVID ahayn, marka hore waxaan idhi bal isla markiiba waxaa ii suura gashay in aan waqti ka qabsado oon reserve garaysto, oo 3 ama 2:45 baan qaatay. Waxaa suura gashay 3 p.m. oo isla maalintaasi, waa maalinta Arbacadu bishu ay tahay November 4teeda, in la swab gareeyo oo la ibaaro. Waa ka soo noqday. Waxa dhan waxay iga tahay bal hubi waxay wax maxay noqon karaan. Qarqaryadii, qandhaqandha wax weeg, fatigue badan, daal badan, waxaasoo dhan way jiraan. Waa dhaxmoonayaa, weesadaa ku dhibaysa, waxyaabo badan. Mar kasta marka waxay noqotay bal temperatureka fiiri, war waxa kan maxay yihiin, codkii waa xabeebtii waa sii kordhaysaa. Xaal markaa wuxuu isbedelay oo runtu ay noqotay sheekadii markii 24 saacay ka soo wareegtay oo la isoo siiyey, maxaan ku dhaha, barcodekii oo aan resultigii check garaystay oo muddo badan weli available ma ahan, diyaar ma aha, diyaar ma aha. Then markii saacaddu ay ahayd 4 iyo 5 p.m. maalintii xigtay ee Arbacada, jawaabta aan helay baa waxay noqotay mid iga qosliday oo runtii aan qosol la dhacay, qosol gariir. Wuxuu ilan waaba COVID, SARS COVID 2 positive baa tahay. SARS COVID 2 virus was detected in the specimen provided. Maxamedow, diifkii lagaa qaaday, sankaagii samplekii laga qaaday, specimenkii laga qaaday, inta labka la geeyey, lasoo baaray, COVID baad qabtaayo, COVID baad qabtaayo, ogow. Waa salaada maqribka markaan tukaday maalinta Arbacada. Waa run. Marka waabaa beryey. Maxaa ku dhacday? Sideebay ku dhacday? Xaggee laga soo galay? Sidee wax noqdeen? Markaasa waxay noqotay, maadaama public healthiga aan howshaydu ay tahay, in aan trace gareeyo calendarkayga, aan fiiriyo wiiggii aan soo dhaafay xaalkayga siduu ahaa. Wiiggii ina soo dhaafay Iyo meelihii aan tegey iyo haddii aan meel tegey iyo ciddii aan la kulmay in aan dib u baaro. Isla markii self isolation aanan u dhaqaaqo, inaan is isolate gareeyo, cidina aysan iga soo ag dhowaan, inaan qol u go'o oo aan reerka ka baxo, inaan monitor gareeyo calaamadaha markaa jirkayga kusoo kordhaya. Wixii markaa ka dambeeyay waxay noqotayba anigaa markaa isku noqday experiment, inaan isbaaro, isdaba joogo oo thermometerkayga, oxygentayda, calaamaadkayga, waqtigaan kaniinkayga qaadanayo iyo waqtiga kale iyo waqtigaan u baahnayn in aan balderso, oo ay noqotoba anigaa markaa inaan cashar oo noloshayda markaa kusoo zaa'iday. Tallaabadii ugu xigta waxay ahayd in aan inform gareeyo dadkii close contactiga aan ogaaday ee maalintii weekendigii idan soo dhaafaya Sabtiga ahayd, dadkii aan la kulmay, oo runtii waana meesha laga abbaaray, oo ehel sokeeya, dad xidid ah oo sharaf iyo ehel iyo wax kastaba qaraabo kaa mudan, oo runtii aadan runtii mararka qaarkood aad isdhihaysid dhaqanku dartii ay howl fara ka baxayso ayaa runtii ay noqotay. Haddii la fiiriyo dadkii markaa qofba qofka kale ku xiran, waxaa ku xiran qof waliba qof waalid ah oo waalid waalid ah oo da ah oo runtii dadka ugu khatartasa cudurka inuu gaaro in laga ilaaliyo ay tahay, oo qaarkood ay asthmatic iyo dialysis iyo waxyaalo kale u dheer yihiin, oo haddii aan si degdeg ah aan looga gaarsiin dadkii contactiga aan la lahaa, ay dhici karaysa iyana inay dadkii kale gaarsiiyaan. Calaa kulli xaal, ciddii aan close contactiga lahaa iyo ciddii ay la sii lahaayeenba dhammaantood waxay noqotay in cisbitaalka loo diro oo la baaro. Aniguna aan telemedicinekaygii mar loo baahnaa wiiggii aan runtii sameeyo. Marka sheekada waxaan usoo ururinaya waxay tahay waxyaabo badan baan runtii doonaya halkan. Within 24 hours qofka inuu isbaaro. Maalinta haddayba dhacdo, anigoo intaanan cudurka aan iska baarin aan iska helin, saddex jeeroo hore ayaan iska baaray xilli hore, Ramadaantii May, mar kale, mar kale, intuba negative, negative, negative. Markaasi waxay iga ahayd proactively inaan isbaaro. Laakiin markan oo runtii uu jirkayga uu ii sheegay in wax jiraan oo loo baahan yahay in aan runtii isbaaro, oo runtii loo baahan yahay in aan wax un u sababeeyo calaamadaha arkaya, waxaa ka mid ah calaamada runtii caruurnimada iigu dambeysay. Caruurnimadii baa iigu dambeysay oo malaariyadii ayaan soo xasuustay markii qarqaryadii iyo qabowgii oo laakiin qandho zaa'ida aan lahayn markaan arkay anigiioo maxaan ku rahay bustaha runtii xitaa anoo huban aan weli dhexmoonaya, anoo heatku ii shidan yahay weli dhexmoonaya, qandho aanay ahayn, dhabar xanuun, spinal ache, oo runtii waxyaalaha iigu dhibka badnaa oo lafihii iyo dhabarkii ayaa waxaan idhi waxa kan maxay noqon doonaan, oo aan maalinba maalinta ka dambaysa oo naftuna ayba runtii runta ii sheegtay oo aan leeyahay maxay noqon doontaa berito, ayuu cudurkii gacanta igu hayaa. Waa i dominate gareeyey. Telemedicine visit waa sameeyey oo runtii hadda aanan ku fogaanayn. Marka waxyaalaha aan doonaya inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah cudurkan 15 maalmood, 2 week ayuu gacanta igu hayay oo suu doono iga yeelayay. Dhuun xanuun, qufac qallalan iyo qufac qoyanba, hindhiso badan, diif daadanaya, qarqaryo, qandho, qandhadaasoo 99, 101.5 baa iigu sarraysay. Oo marka waxaa muhima iyana qofka inuu thermometerka guriga u yaallo waa very important. In thermometer qofka guriga u yaallo waa muhim, oo maxaa yeelay waxaan aad la kulmaysid dee adigu markaa horena waa uga hadlay. Runtii wayna dhacday inaan runtii maraan u malayna inaan qandhoonayo oo aanan qandhaysnayn oo temperaturekaygu uusan sarrayn. Marka waxay noqonaysaa waxyaabo badan oo u baahan practically qof kastaba inuu og yahay gurigiisana u samaynayo.
Arrinta kale ee aan doonayo cudurkan oo aan horena runtii aan wax badan uga oran waxa ka mid ah dhibaatada maskaxiyan dadka uu geysanayo qofka uu ku dhaco. Cudurkan neurological symptoms cajiiba buu leeyahay oo aan si toosa looga hadal. Waxaa iigu darnaa fooshaasi walaa maskaxda walaa lafdhabarta oo spinal cordka. Spinal cordka waxaad mooddaa mararka qaarkood in iyadii ayba aysan kugu oolin xanuunkeeda dartii. Marka aad dhadhanka iyo urta ay kaa tagto oo aadan tabar aad cunto ku cuntaa oo appetite uu kaa tago oo muruqa uu ku xanuunayo oo xitaa ayba sim ay kaa dhumaan, maxaan faraha numbs, tingling and numbness in the hands, in the feet. Marka migraineka uu maskaxda halkaasi aad leedahay waxa kan xanuun badana oo confusion iyo wareer oo mararka qaarkood xitaa joog aad ka dhacaysid ayaan arkay oo runtii aadna aan looga hadal. Cudurku waa respiratory disease, laakiin affectiga uu ku yeelanayo qofka waxaa ka mid ah in neurological symptoms uu leeyahay oo cudurka uu maskaxiyan dadku abbaaro, taasoo aan la garanayn raadka ay ku yeelanayso. Maanta keliya ma ahan, berito iyo sannado badan oo soo socda. Maxaa yeelay wixii aan mararka qaarkood iftiinka dhibayay, dhawaaqa ku dhibaya, maqalkaa ku dhibaya, xanuunka maskaxda mararka qaarkood waxaad mooddaa inuu madaxa qarxayo. Cudurkaasi waa imtixaan, waa imtixaan xanuun badan oo runtii aan qofna la jeclaysanaya inuu ku dhaco. Waxaa kaloo ka darana runtii aad caadiga u ogtihiin spiritual symptomska ama waxyaalaha raadka uu ku reebayo diiniyan. Waxaad awoodi waadaysaa weysadaadii, waxaad awoodi waadaysaa inaad salaadaada u tukatid, waxaad awoodi kari waayeysaa in aad salaadii aad la jahartid. By the time aad Allahu akbartaa kugu adkaanaysa, maadaama uu maxaa la dhihi jiray sore throatkii cudur aad dhehaysid, marga qufacii baa bilaabanaya. Mararka qaarkood rakacada dhab waxay kugu dhammaanaysaa adigoo qufacaya, waadan akhrin karayn, waadan mararka qaarkood baadan fadhiga aad ku tukanaysaa. Mararka qaarkood adiga dhanba waxaad mooddaa inuu cirka iyo dhulka kula wareegayaan. Marka waxaan isiri waxa kan balaayada tan waaba imtixaane. Runtii waa arrinta keenaysa marka in aan thermometerkaasi iyo oxygen meterka oo runtii waxyaalaha caawiya ka mid ahaayeen. Maxaa yeelay waxaan islahaa kollay viruskii sambabadii deg, waxbaad dareemaysaa, sariirtaad isnacaysaan, dhabarkaa ku xanuunaya, dhinacaa ku xanuunaya, lafdhabartiibaa ku xanuunaysa, muruqii baa ku xanuunaya, adigii dhan baa xanuunsanaya. Fadhi kuuma roona, jiif kuuma roona, istaag kuuma roona. Maxaad yeeli marka? Alla bari badan, fluid fara badan, soup, maraq badan iyo waxyaabo badan runtii cuntada caadiga ah. Marka aad telemedicineka runtii aan doonay dhakhtaradda inaan la hadlo iyo ciddii markaasi cover garaynaysa dhakhtarkaygii, iyagoo agtooda waxay ka tahay waa calaamadahaan arkayno iyo sida aad iila hadlaysid, waa qof awoodi karaa tahay, dhib maantay cusubtaal iyo waxaad ugu baahataa maleh, just keep on, maxaa la dhihi jiray, cuntada healthiga cun. Waxaad markaa runtii ninbu ka boqol u talisanay waan arkay practically marka dadka qaarkood iyo siday u dominate garaynayso marka taladu ay kugu badato oo intaasoo herbal medicine ah, intaasoo mudaawaad ah, intaasoo alaabo la qooshay lagu soo bandhigayo iyo challenge jira, sidaad ku ogolaan lahayd ama ku diidi lahayd, kaad ogolaan lahayd, kaad diidi lahayd. Xabba sawda iyo malab oo runtii aan horena u isticmaali jiray oo markaasina runtii aan marar badanna isticmaalay, laakiin runtii waa diiday waxyaalaha qaarkoodna inaan maxaan dhihi jiray nolosheeda u ogolaado. Laakiinse naftu waxay imanaysaa marka aad runtii aadna cuntadii ay kaa go'do ooda appetite dhadhan baxtaad u ahayn, wax kaa degaya aysan jirin.
Waa markaasi marka dadka qaarkood ay faleebada u baahanayaan oo, maxaan ku rahdaa, oo ay nafaqada u baahanayaan. Haddii cisbitaal caadi uu jiri lahaa, marka si cisbitaal caadi ah uu faleebo uu nafaqo iigu sameeyo, marka waxay noqonaysaa inaad isku qasabtaa maraq iyo waxyaala nafta at least kaa degtaa oo aad rid survivalkaaga ama nolosha ay usii jirtaa. Marka almuhima waxay tahay, 15 maalmood buu cudurkaasi gacanta igu dhigay. 15 maalmood oo runtii muhiim ahaa oo aan howlo badan qabsan lahaa oo danahayga raacan lahaa buu ila wareegay, i dominate gareeyey, oo aanan garanayn maalinba maalinta ka dambaysa waxay noqon doonto, oo aan isleeyahay beri way dhaami doontaa, waa ka gudbi doonaa, am recovering. Weyo sidii waa socotaa, qarqaryadii baa socota, qandhadii baa socota, kan baa socda. Waa ilaa iyo maalinta 15aad ayaa iigu horreysay in aan at least hawaysan karo in nolosha aan caadi ugu soo noqonayo. Marka walaalayaal, waxaad samaysaan oo aan runtii idinka codsanayo, waxaan idiin sheegayo waa wax aniga soo maray. Way dhici kartaa kumaankuna qof oo cudurkan uu ku dhacay oo ta anigu aan sheegaya aanan marin. Cudurkan waxyaalaha lala yaabaya waxaa ka mid ah qof waliba si inuu ugu dhacayo, laakiin waxaan kugu kordhinaya waxay tahay, cudurkan ma ahan keliya respiratory disease ma ahane, waxaa keliya uu saameeyaa maskaxiyan buu dadka u saameeyaa. Ee walaalayaalo, waxaad ogaataan, cudurkan inta uu kaa maqan yahay baad xor tahay. Mar haddii uu kula soo derso, mar hadduu kula soo derso, waxa weeyaan siduu doonu kaa dhigaya. Ma doonayo inuu aniga iyo cidaan jeclahay iyo cidaan aqaano ama cidaan aan fahmayo inuu cudurkan uu ku dhaco. Cudurkan waxaan isku dayay dadku inaan ka wacyigeliyo. Cudurkan waxaan isku dayay dadka inaan ka aan aqoontooda ka dhiso. Cudurkan waxaan isku dayay in aan runtii anigu, maadaama aan follow garaynayo nidaamkii wixii lagu talagalay, inaan runtii Ilaahay ugu imtixaamay. Laakiin waxaa dhacday in aan qaldanaaday oo aan runtii naftaydii aan runtii iyo ehelkaygiiba aan la downgareeyey, markii aan gaadhkii gaashaamadii aan sitay aan saacado keliya aan oggolaaday in ay runtii ay aan because of trust, qaraabe, ehel, qaraabe sokeeye oo aan ka maleeyay in aysan waxaana, maxaan kula kulligay aan isku mid nahay oo caafimaad qabno. Laakiin ma aysan dhicin. Qof caafimaad qaba, ordaya sidaydoo kale ah baa runtii aan la garanayn dadkii aan la kulmay midkood u siday. I paid a heavy price. Runtii xanuun badan oo 2 wiig qaatay iyo waxyaabo badan oo aan la aqoon sida ay ku dambayn doonto, long term impactiga igu yeelan doona ayaan weli aan u toog hayaanan garanay waxay noqon doonto. Walaalayaalo, COVID-19 is a serious disease. Fadlan waxaad ka yeeshaan cudurkan u qaata inuu yahay serious, aanu cayaar ahayn. Intaasaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxa weeyaan, wataciyaha udunu waaciya baa la yidhi. Ciddii Alla subxaana wa tacaala ugu talagalay in ay wax ku qaadatana way ku qaadan. Ciddii Alla subxaana wa tacaala aan hadalkaygan iyo kuwo badan oo hore loogu sheegay usan waxba ugu darin inay ka faa'iidaanna, maxaa la dhihi jiray, nasiibkood. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.